Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo dhadhaaqyada ciidan ee aadka u ballaadhan ee halkaasi ka soconaya, iyo guusha beesha Ciise oo miiska saaran, iyo Ciise oo dal iyo dibad iskaga yimid, Saylacna ay kulmisay hadda Ciise Weyne. Sidoo kale ciidanka Ciise Weyne hadda waxay gaaf wareegayaan magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan, iyagoo halkaasi ka baadigoobaya cid kasta oo Somaliland iyo Samaroonba la shaqaynaysa. Ciidanka Somaliland waxay lumiyeen dhufaysyo waaweyn iyo difaacyo iyo goobo ay wax ka kontarooli jireen gobolka Salal, waxaana si toosa dhulkaasi ula wareegay ciidamada beesha Ciise ee maaragtay Hillaac loo yaqaano iyo xogaga kale gurmad qaran ee meelaha fogfog iskaga kala yimid. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayay xogtu sheegaysaa inay gaadhsiisay hub tirabeela. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana doonaya in maaragtayy uu si toosa dagaalkan ugu biiro, isagoo ka garab dagaalami doona da'yarta beesha Ciise oo maaragtayay si weyn iskaga caabisay duulaan ay soo qaadeen maamulka Somaliland iyo beesha Samaroon. Xaalka gobolka waa uu ka sii daray, marba marka ka dambaysana weji kale ayuu yeelanayaa. Somalilandna waxay aragtaa cudud ciidan oo gobolka soo gashay, si weyn ayayna uga baaraandegaysaa, iyadoo Somaliland ay diyaarinayso hadda guluf harambey ah oo lagu doonayo beesha Ciise in xuduudaha lagaga saaro oo maaragtay xataa Jabuuti aan fursad loo siinin ay ku soo dagaal gasho. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagal. Waxaan ku horreynaynaa xiisadda xooggan ee ka taagan gobollada Salal iyo Awdal. Ciise Weyne dagaalka si toosa ayuu u wada galay meel kasta uu joogo, waana midda laga dareemaya magaalada Saylac xaalkeedu sida uu yahay, iyo in Saylac maanta ay u gacan gashay da'yarta beesha Ciise. Ciisuhuna ayay kuwo aad u digtoon gaaf wareegaya deegaanada beesha Ciise ay degto si fursad dambe aan loo siinin ee Samaroonka duulaanka iyo Somalilaanta doonaysa inay Ciisuu noqdaan kuwo daba ku gabad ah. Xogahan ka helaya magaalada Saylac waxay sheegayaan in shacabka dhammaan ay isu diyaariyeen dagaal. Da'yarta Ciise, ka dukaanka jooga, ka duurka jooga iyo ka goobaha tababarka ciidanka joogaba, inay si weyn iskugu diyaariyeen in maaragtay ay dagaalkan si wadara u galaan, iyagoo dhiiranaan weyn ka haysta beesha Ciise dunida meel kastoo ay ka joogtaba. Ciise waxay dhisayaan hadda Gubad State of Somalia, waxaana taageeraya dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya sida aan xogta ku hayno. Somaliland way isku dayday inay in badan baajiso, laakiin waxaad mooddaa Somaliland inay aragtay hawshu inay ka weyn tahay inta iyadoo ay taqaano, oo ka dhigan Ciise inuusa soo bahaystay dal iyo dibadba. Ciise wuxuu ise soo bahaystay dal iyo dibad. Ciise kuma dhanno oo keliya inta gudaha joogta ee aqoonta Somaliland isu leeyihiin. Waxaa dagaalka soo galay qolyihii marya calasta ee taqaaneen ee ku caanbaxay inay baabi'iyaan Canfar, inay baabi'iyaan Canfar. Kuwii ku caanbaxay waa ciidankii Hillaac, waa geesiyaashii gobolka City.
Ayay xogtu sheegaysaa inay dagaal ku jiraan, waana midda ku qasabtay ciidanka Somaliland inuu iskaga huleelo deegaanada beesha Ciise. Hadda waxaa la leeyahay saldhiggii saddexaad ayay ka guureen. Xaggee u socdaan? Somaliland ma la dhihi karaa way ka quusatay Salal? May. Somaliland Salal waa meesha ay ku xisaabtamayso, waa meesha ay adduunka aqoonsiga kaga raadsanayso. Saylac waa meesha ay dowladaha aqoonsanaya ay ku leedahay deked. Waxaan haynaa istaraatiijiya wax maal gashadana rabta, laakiin mayna meesha ku darsanin inuu dhulkani yahay dhul Ciise, inuu dhul Ciise yahay. Somaliland mayna ku darsanin meesha. Waxay ku darsatay oo keliya inay Somaliland leedahay. Waxaynu aragtaa beesha Ciise beel yar oo minority ah, laakiin Ciise waa caddeeyey inuun minority ahayn, uu yahay majority best inuu yahay. Ciise waa caddeeyey. Sidoo kale Samaroon way yaaban yihin, waagaa ku bariyey. Samaroon cilladda haysata saddex bay u kala jabeen: waa Soomaali doon, Soomaali diid iyo koox jaha wareertay oo meel ay qabsadaan garan la, meel ay qabsadaan koox garan la yaa saddexaysa. Soomaali doonku waa koox aan aad u tabar badnayn. Xoogaa bay abaabuleen ciidan, dhalinyaro yar bay abaabuleen oo gang oo waraf gaangis la dhaho. Magaalada maalin maalin bay qasaan, meelahoodaa bay iska joogaan. Waxay dhahaan: "Somaliland inaga bax, annagoo Awdal State baa nala dhahaa, Soomaalinimaan rabnaa, Somaliland dooni mayno," ayay dhahaan. Waa loo cagajulashi bay dhahaan. Soomaali diidku waa kooxda Ciise weyne weerarka ku ah ee Somaliland ku tiri: "Annagu Soomaalinimo ma rabno, Saylac nala qabta, Ciise nala saara, gobolkan aan ka noqona majority. Haddaan Samaroon nahay, Itoobiya annaga nala dhaxaynin." Udhow badhaa iyo huuhaadaas qolada gashay waa qolada halkaa ka boodhisay. Somaliland bayna ka dhiganayaan gundhig. Somaliland ayay ka dhiganayaan meesha loo laabtay ka dhiganayaan, marjac ayay ka dhiganayaan oo ay leeyihiin Somalilandnimadana deeqda. Kooxna waa kooxda war dagaalka Ciise naga daayi, Ciise wuu naga laandheeraysan yahay. Jabuuti buu degaa, Etoobiya buu degaa, meelo badan buu degaa. Ciise hadduu dagaal galo, wuxuu awood u leeyahay Somaliland uu ka takhaluso, innagana na qabsado. Xabadda Ciise naga daa, walaalayaalo, waan dhahano walaal nin raga walaal wax ku dhaman lawaa. Waa kooxaan aad u tabar badnayn, laakiin kooxda Soomaali diidka waa kuwa weerarka ku ah Ciise weyne. Halala socdo middaas, waa kooxda weerarka culus wadda. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Jabuuti waxay wacad ku martay inay gobolkaasi wax ka qabanayso, inaan xaaladdu sidaas sii ahaanaynin, inaan laysa saaraanaynin, Salal iyo Awdalla inay dhinac u dhici doonaan, Somalilandna war laga keenayo. Somaliland ogta, Somaliland dunida u qaylaadhaan, dowladihii saaxiibada u dirtay. Waxay tidhi: "Jabuuti oo awood badan oo miiga iyo diyaaradii ugu dambaysay kicinaysa ayaana dul heehaabaysa, nala soo gaadhooy," bay leeyihin. Nala soo gaadho bay Somaliland taagan tahay. Ninkii soo joogsa laga waayo, soo jibsa laga hela ma ahayd. Somaliland waxaa laga waaya war calqalada daaya, war dalku waa Soomaaliya, war dantiina raacda, geeskiina ka raacaya laga waayo. Ibaabay khaaray, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.